Dowladda Hirshabelle ayaa ka soo horjeesatay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka furmaya Muqdisho, isla markaana ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Hirshabelle ayaa sheegtay in aan laga talagelin shirka, isla markaana aysan qayb ka ahayn wixii ka soo baxa shirka. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa u qornaa sidan: Dowladda Hirshabelle waxa ay caddeyneysaa in aysan qayb ka ahayn shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Dowladda Federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir uga furmaya magaalada Muqdisho. Dowladda Hirshabelle maadaama aysan talo ku lahayn qabsoomidda shirka, wixii ka soo baxa ma noqon doonaan wax quseeya dowladda Hirshabelle. Ugu dambeyn, Hirshabelle waxa ay dhowri doontaa fulinta heshiiskii 17kii Sebtembar iyo kii 27kii May lagu saxiixay magaalada Muqdisho. 23kii bishan ayay ahayd markii Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu iclaamiyay shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, gobolka Banaadir iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho 27kii May ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.